بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. ومن الناس dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah ama qeyb, yashrii nafsahu naftiisa iibiyo oo Ilaahay u iibiyo u dhiiba, ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa raadigelintiisa oo uu doonaya darteed buu naftiisa u iibiyaa, uu isdhiibaa. Wallaahu allana ra'uufun waa mid dhimrin badan, bilcibaadi addoommada oo dhanba. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaysa aayadda 207. Wuxuu Rabbi leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwa naftooda, man yabiicu yashri nafsahu yabiicu nafsah, naftooda kuwa iibiya Ilaahay ridihiisa oy dalbayaan darteedna u iibiya. Ilaahna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mid u dhimrin badan weeye. Waxaa inoo dambeysay darsigii kan ka horreeyey dadka qeyb ka mid ah oo lagu magacaabay mufsidiin inay yihiin, yuhlika alxartha wannasl. Dadka iyagu waa dad aan inaba haba yaraatee qalbigooda cabsi alle iyo khoof ku jirin, ama waa gaal ama waa munaafiq ama waa muslim, qof muslima laakiin caasi ah oo inaba haba yaraatee qalbigiisa haybad iyo khawf iyo cabsi iyo xusuus alleyna ku jirin. Gurubka markii la sheegay iyo fasaadkay ardada ku hayaan, yaa dadka wanaagsana kuwaa kasoo horjeeda lainoogu sheegaya meeshan. Waxaa layidhi waxaa kamid ah hadday kuwaasi ahaayeen kuwa Ilaahay xaqiisii u dhabar duway, kuwo kaleoo addoommada Ilaahay kamid ah jira oo iyagu naftoodii iibiyeyba. Waa noocaas khiyaarta ee abraarta ah. Waa munaafiqiintii sifaadkoodii shanta haba afartan inoo sheegay, waa kuwa tilmaantooda iyagana. Waxaa kamid ah koox ahlu khayrga iyo salaax ahoo naftoodii iyaga Ilaahay dartii u bixiyey. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Dad Ilaahay wuxuu ka iibsaday dadka mu'miniinta ah naftooda iyo xoolahoodaba janno isagoo kaga bedel qaadanaya. Bimacnaa wuxuu isu dhiibay awqaadiisii, axwaashiisii oo dhan Rabbi buu uga dambeeyaa. Isdhiibiddaa uu isdhiibayna bedelkeedu waa janno. Kuwa saasaa jira. Hadday sidaa yihiin addoommada Ilaahay wuu u dhimrin badan yahay, bimacnaa kuwa ka mudan ee mu'miniinta ah ee tilmaantaa leh waxay mudan yihiin raxmadiisa iyo ra'fadiisay mudan yihiin, oo kolka dariiqada lasoo maro raxmaddii baa la waajibsanaya, Ilahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala yaa la waajibsanaya. Laakiin maxaa la rabaa? In naftaadii aada dhiibto, aada dhiibto. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa, ibtiqaa'a mardaati illaah, dalab uu dalbaya Ilaah raadigelintiisii iyo Ilaah raadi noqoshadiisa darteed yuu naftiisa ogol yahay in uu ka qaado waxay doonayso oo uu u qaado xaqa, xataa ogolaado inay dhimato, uu ogolaado naftiisa inuu daxiyo uu ka dhigo oo u sadqeeyo Ilaahay dartii. Nafta admaacdeeda iyo damaceeda faraha badan ee xaraamto aheen xalaasha ahaynna inuu ka celiyo oo uu ku qasbo ilaah naf yahay Ilaah baa kuleh. Qofka sidaa leh, kuwa noocaasa sidan ay mudan yihiin. Wallahu alle ra'uufun waa mid raxmad badan, ra'uufun waa mid dhimrin badan. Ra'fadu waa raxmadda oo sii xeel dheer weeye, waa mid dhimrin badan bilcibaadi addoommada, macnaa cadiimu raxmati bilcibaad, addoommadiisa wuxuu u laablaabaa xasanaadka u laablaabaa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay sidaa tahay oo qofkii mu'minka ahaa tilmaantiisii la sheegay inuu yahay waa baa'icu nafsahu lilah, naftiisu Ilahay ka iibsaday, yaa waxaa la amray marka dadkii mu'miniinta ahaa yaa amar guud la amray oo sidii Ilaahay nafta looga iibinaya. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa nafteeda laga iibiya waa maxay? Waa sidan: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkhuluu gala fi silmi islaamka kaafatan dhammaan, xaalo uu yahay mid dhan dhammaystiran, kaafa yani dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa.
Innahu shaydaanku caduwun waa cadow, mubiinun cadowtinimadiisu ay caddahay. Dadkii mu'miniinta ahaayow, islaamka oo dhan oon la kala reebin gudaha u gala, bannaanka lugna ha la gelin, lugna bannaanka hala joogin. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo jidadkiisana ha raacina. Shaydaanku waa cadow buu idin yahay, cadownimadiisu caddahay. Labada aayadood macnahoodu way isku xidhan yihiin tamaaman. Oo aayaddii hore markii la yidhi naftiisu iibiyaa, see u iibinayaa? Bimacnaa naftiisu waxay ka dambaysaa xaqa Ilaahay. Waxa kolka la amro way fulinaysaa, marka laga reebana way ka hadhaysaa. Xayaatadii uu isaga noloshiisii oo dhan bu wuxuu uga dambeeya Alle. Haadaa baayicu nafsah, baayicu nafsah kaafatantaas islaamka wada gala. Ikhwaani wa akhawaati, aayaddan macnaheeda ila fahma. Allaahuma fahimna yaa rab. Janno ma doonaysaa? Ilaahay mabda'iisa qaado. Jannadu dariiqeedu waa islaamka. Jannada dariiqeedu waa ku dhaqanka diinka. Jannada dariiqeedu waa amarka Alloo la qaato. Wuxuu Rabbi ku leeyahay dadkii mu'miniinta ahay oo islaamka wada gala. Maxaa laga wadaa islaamka wada gala? Islaamka ku wada dhaqmaa laga wadaa. Islaamku wuxuu u qeybsamaa kolka aayaadkiisa la qaybinayo caqiido iyo shariica. Caqiidada waa waxa la aaminayo, arkaan aliimaan, iimaanka Allah, iimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa shari min Allahi tacala. Iimaanku marka waa waxaa la aaminayo, shareecaduna waa waxaa la aaminay dhaqangelintiisii. Haddii islaamkii wadagal lagu yidhi, waxaa laga wadaa iimaankiina qaado, shareecadiina ku dhaqan. Maanaa iimaankiina rumee, shareecadiina ku dhaqan. Oo balday in waxaa laga hadlaya shareecadii waxaad ku garanaysaa inaad mumin tahay. Isla aayada way kuu qirtaba, dadkii muminiinta ahaaye oo islaamka gala, bimacnaa shareecadiisa ku dhaqmaa laga wadaa. Mumin baaba tahaye ku dhaqande. Oo maxaa matalan kolkaad muslim tahay noloshaadu saddex qaybood weeye. Qayb adiga iyo dowladda idinka dhexaysa, qayb adiga iyo afraadda idinka dhexaysa dadka, iyo qayb adiga iyo naftaada ka dhexaysa. Saddexdaasi waa adiga iyo addoommada wixii idinka dhexayn lahaa. Qaybta kale waxaa weeye waa qaabkaad u cibaadaysan lahaydoo waa calaaqada adiga iyo Rabbigaa idinka dhexeeya. Afartaa dariiq baa qofka noloshiisa inuu hagaajiya laga rabaa. Adigu calaaqada adiga Rabbiga idin dhexaysa inaad hagaajiso, adig iyo naftaada calaaqada idinka dhexaysa inaad hagaajiso, ilaa xuquuq bay kugu leedahay oo waajibaad bay leedahay. Adiga iyo dadka afraadda bani aadamka calaaqada idinka dhexaysa, adiga iyo dowladda calaaqada idinka dhexaysa. Adigu marka meesha aad ka joogta bulshadaba addoon Ilaahay baa tahay. Haddii aad tahay qofkii dowladda ee madaxda haddaad tahay, islaamkiibaa lagaa rabaa inaad ka dambayso, dowlo ku noqoto ood madax ku noqoto fulinta manhajka Ilaahay. Haddii aad matalan tahay family iyo qoys, waxaa la rabaa inaad qofka qoyska xubinta ka ah, familiga xubinta ka ah, memberka ka ah, hadduu aabbaha yahay, hadduu hooyada yahay, hadduu ilmaha yahay, familiga qaanuun buu leeyahay, qaanuunkaas kaga tirsanow. Inaad guursato haddaad doonayso, qaanuunkaa ku guurso. In guriga inaad noolaado haddaad, qaanuunkaa ku noolow. Sida oo kale haddaad ganacsanayso, islaamku ayado ganacsi buu leeyahay, ku ganacso. Haddii aad cibaadaysanayso, islaamku wuu ku baray, ku cibaadayso. Yacni haddaad dadka la tacaamulayso iyo akhlaaqdii aad kula dhaqmaysa, intiiba qur-aanku ku hagaya. War islaamkii oon laga kala tegin yaa laydinka rabaa baa laydin leeyahay. Dad janna doonaysa, islaamkii oon laga kala tegin. Mushkilatuna waxaa weeye, qofki wuxuu ku leeyahay ana mu'minun billah, Ilah baan rumaysna, laakiin noloshiisa Allah ugama dambeeye, shahwadiisa iyo doonidiisa uga dambeeya. Waa xor wey, macnaha waxaa weeye xor baan ahay buu ku leeyahay, xor baan ahay. Ha, xor baa tahay orinta, laakiin ogow waa xoriya maxduuda. Xor baa lagaa dhigay, faman shaaa falyumin waman shaaa falyukfur. Ilahay isagoo inagu hadadayo oo inagu cabsinaya wuxuu yihi qofkii doonaa adduunyada ha rumeeya, haddii doonaan ha islaamo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Dad ba aayadda intaas sheegaan bay kaga hadhaan. Ina actadna lilkaafiriina naara. Naarta baa qofkii marka Ilaahay beeniyey, xaqiis ka tagay, naar baa u diyaar. Adduunyada waxaad badan samaynaysaa, fasax baa lagu siiyey, labadii dariiq baa lagu tusay, xaqiina waa lagu tusay, sharkiina waa lagu tusay. Haddaad sharkii qaadato, sharku meesha yani jawaabtiisa baad helaysaa. Sidaa darteed islaamka wada gala. Matalan ka soo qaaday, waxaa la rabaa islaamka afar meelood inuu ka muuqdo adigoo qof ah, dadka dowladdaada maaha, shaksigii.
Waxaa laga rabaa inuu ka muuqdo islaamku, inuu ka muuqdo suuratak wa sariiratak wa sulukak. Saddexda inuu ka muuqdo, yani suuradaada, qaabka aad u noolanayso, dharka aad u xidhanayso, aad yani waxaad ka duwan tahay dadka intiisa kale. Muslim baa lagu yidhaha, muslim baa lagu yidhaha. Sawirka aad wayna kaa muuqdo islaamka iyo sunnadii nabiga iyo qur-aanka mayna kaa muuqata weye. Sariiradaada, macnaha qofka qalbigiisa waxa ku jirana waa inuu islaamku uu hagayo. Waxaad jeceshahay, sirta ku gaarta ah, yani waxa ku gaarta ah, yani waa inuu sariiradaada iyo siiradaada intaba afar wey, yani suura, sariira, siira iyo suluuk, intaba waa inu kaa muuqdo. Maanaa qalbigaaga waxa ku jira asraarta ah yaa xubnahaaga. Marka qalbigaaga waxa ku jira, yani siiradaada waa inuu ka muuqdo oo dhaqankaagana waa inuu ka muuqdo, suluuka yani waa inuu ka muuqdo oo dadka kale markaad la tacaamulaysa, tacaamulka aad la tacaamulaysa waa inuu ku salaysan yahay islaam. Islaamka waa inuu ku hagsan. Matala ka soo qaad, gabadh baa tahay, mu'minaad baa tahay, islaam baad ku dhalatay, aabaha iyo iyago muslimiin ku dhaleen, xijaabka baa diidanta. Alxamdulilah, ana mu'min baa leedahay, lakin xijaabka baa diidanta oo de aayadda xijaabka. Wiil baa tahay matalan muslima, waxaa lagu yidhi maalintaad yarayd ilaa weligaa lagugu tarbiyeynayay, waxaa lagugu tarbiyeynaya weliga Allaha iyo maalintaad yaraydba xaraamtii xaasha lagugu tarbiyeynayay. Shaygii xaraamtahabaad maalin iyo habeen haysaa. Badel waxaa ku badan shay xaraam ah oo uu og yahay oo qofku waa balwada wuu dayn doonaa, waa balwada wuu dayn doonaa, muslim weeye. Oo inuu inaad dayso waa lagugu yeedhayaaye, inuu kaa hadhayo, intuu inuu kugu sugayo mawdkii yaa kuwa lama ogolo. Siyaasigii waa tukanaya, salaadu imanaya, kolkuu salaada ka baxana muslimba ma ahaba. Bimacnaa isaga waa muslim, wuxuu anu muslim baan ahay, lakin dowladdu muslima, dowladdu waa cilmaaniyu leh. Warta seed dhinacna gaalka uga noqonaysa, dhinaca muslim uga noqonaysa? Macnaha masaajidkii buu kusoo noqonaya, waa muslim, waa tukanaya, kolkuu baxana wuxuu ku leeyahay dowladdu muslimeed maaha, waa cilmaaniya. Waxaas ma soconaysa, ikhwaani fi lislaam. Haddii janno la doonayo, jidka Ilahay baa la maraya. Haddii janno la doonayo, jidka Ilahay baa la maraya. Jidkuna waa cad yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, udkhuluu gala fi silmi, yani islaamka, fi silmi, fi lislaam kaafatan, xaalow yahay islaamku isagii oo dhan oo aan laga kala tegin, oo caqiide iyo shareecaba aan la kala doordooranin, islaamkii la wada qaato. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa ha raacina. Inahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwan, cadow buu idin yahay, mubiinun bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalim.